Waxaani waa daroogo weeye. Hantideennii baan ku bedelanaynaa, dhaqaalaheennii baan ku bedelanaynaa, lacagteennii baan ku bedelanaynaa.
Kuna kijana wetu alipata shinda sana, akakuja akaandikwa huku Isiri kwa buchari, akaona bado hakupata pesa. Akiongea ongea na waria hivi, wanamuuliza kuna matawi ingine inaitwa Mgokana inatokanga Embu, kuja nayo hata hakukaa. Sasa biashara ilianza hivyo, akakuja akatuambia kuna mahali amepata pesa, ndio na sisi sasa tukajipanga tukaenda huko, watu na pia wakaanza kupanda kwa wingi, biashara ikafika mpaka mahali imefika saizi.
Qofka bini aadankaahi oo isticmaalahay qaadka waa drug leader waxa loo yaqaan, waa darogaysta weeye. Mas-uuliyadda uu hayo iyo midda reerka, midda qaraabada, responsibility-ga ee naftiisa midna ma kontarooli karo. Dhaqaalihii Soomaaliyana wuxuu geystay dhibaato. Dowladda Soomaaliya waxay yidhaahdeen qaxootiga haddii aad barakicin ku samaysaan, innaguna qaadkaan joojinayna.